Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Waa gabadhiinii in Qaliif aheyd. Saa aragtaan, xaafadda kasoo baxay, liftigaa sugayaan, fahanteen? Subaxay ii tahay, waxaa rabaa inaa meelo badan isku maro, ma fahanteen? Soo dhawaadaanay leeyahay. Haddaadan channelka subscribe saarin, waxaa ku leeyahay subscribe noo saar, like-tii, share-ti iyo commentiga waa xaggaaga. Keligeyga ma ihi, Muuse ila socdo. Liftigaa noo imaaday, liftigaa soo raacnay. Markaanayt waaba nii salaamoyaaba, waxaa daldalooyaa salaanta iyo subscribe-ka iyo like-ta iyo yaa. Waxaa rajeynaa mar walba inaa caafimaad aa qabtaan. Anaga alxamdulilah caafimaad qabnaa, nabadeena qabnaa, waa noo jagjag, way noo fadhidaa. Waxaa rabaa in aa saakay meelo badan isku marno. Muuse meel yar danka leh, meeshaasaa aadeynaa. Kadibna meeshaasayta haduu kasoo dhammaado, waxaa rabnaa in aa sii aadno adeegeena, ma fahanteen? Maanta waa maalinta adeega. Soo markaa subaxdii aroortiiaba soo kacnayba, waxayba noo tahay markaan 2 saac oo subaxnimo ay noo tahay. Jadwalka subaxda jawigeeda jadwal ma lagula jawiga subaxdii aa kugu dhahay wax ka macaan ma lahan wallaahi. Subaxdii markaad soo kacdid, waxaada dhan, danahaada dhan inaad soo qabsatid aad soo laabanaysaa, ma fahanteen? Teeda kalene, habeenkii markii aad seexatid oo dhafar aa iska joojisid oo aad noqotid dee qof, wallaahi beenkuuma sheegay, maalinta danta aa magaalada aa ka leedahay, duhurkiyaa soo laabanaysaa adoo danahaada dhan soo dhamaystay. Meeshii Muuse wuu galay, kadibna waa kasoo baxay. Hadda gaari kalaa soo raacnay. Waxaa dhahay waxaa iiga bilowdaa meesha hilibka. Meesha hilibka imaaday, meeshaana hilibka ka gataa aniga. Waxaa soo gatay hilib, waxaa soo gatay chicken oo laba nooc ah, waxaa soo gatay iyo hilibka shiidan iyo oodkac aa soo gatay, mafahanteen? Cabaaraaba sugaya inta la ii jarjaraya, inkastoo daqiiqad ee tahayba oo waqti badan aysan qaadanaynin. Hilibka shiidnaana waa kana oo duqada ahaa. Waxaa rabaa inaa suugada baastada u isticmaalo, mafahanteen? Marka wakaasaa odaygayga Ilaahay ii daayo, mafahanteen? Adeega waa la iisoo qaaday, kadibna waxaa sii aadeynaa mallka. Saa xaafadda ugu soo kacnay waayo horta xaafadeena wax dhanka maana soo cunin, waayo quraac kama aana gaarin oo Muuse meeshuu u socday aaba ii sheego dee ballanta, waqtiga ballanta la jooga waqtigaas. Soo markaa waxaaba go-aansanay inaan mallkan aan ka quraacano. Kadibna waxaan dalbaday sandwich aa dalbaday, Muusena wuxuu dalbaday burger yar oo dhexda ukun ku leh oo toona leh uu dalbaday. Anigana waxaan dalbaday sandwich oo malaay toona leh aa dalbaday. Soo marka kaasaa kafeegaasaa dalbaday asagana, ani kafeega qabo waa dalbaday, asagana kafeega kulul dalbaday. Marka kaasaa wallaahi quraac yar oo waxay ahayd kugu dhahay oo aad iyo aad u mac oo dee dhadhan leh oo kaal iska arag ah. Meeshaana cabaar ku wada sheekeysana. War subaxdii marka lasoo kaco oo banaanka la aado, ilaan waqtiga ma dhamaado. Alla balaayo, galab ha socoto. Wallaahi beenii ma sheegayaa kugu dhahay. Haddii ani horta dadka waxaa ahaa oo dhafro oo bismillah dhafarta dee yaa u bartay, aana dhafarta iska jarin baa ahaa aniga dabageeye. Laakiin hadda muddo dheer yaa wallaahi bilaa dhafar waa isdayna, kaal iska aragaa kugu dhahay. Indhihii hoosta madoobaadka aan ku lahaa subaxdiyaa kugu dhahe ee quraacda mar iga daahaysa marna iga daaheynin ma jirtaa kugu dhahe. Jawi deganaa lagu jiraa, si kale mataqaanaan. Alxamdulilah, Ilaaha u mahad celinaya wallaahi bilaahi, ma fahanteen? Waayo wadankan horta aad iyo aadaa looga dhafraa oo dhafartiisa waa too much, laakiin waxyaalo badan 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 badana aan dhafarta kala kulmi jiray. Indhaha hoostooda inay madoobaadaan, in markii aan dan aan u yeeshto kale magaaladoo kale, duhurka markaa soo kaco kale, aan micnihii dee aniga dhan moodka iga xun si kala ahay, calool istaag, labolabo, dawaqaad si kale, ma fahmaysaan? Ugu dambeyn adeegeygii waxayga dhan waa soo dhameystay aa kugu dhahee. Gaarigaa noo imaaday, waa ku gurnay. Kadibna Fartoohabiya isoo wacday, waxay rabtay in walaasheed surprise ee u sameyso, inkasta oo maalin dhaweed ay ii sheegtay, igu dhahday: "Ifraax, arrintaas damacsanaya, la soco, waa bixeena, markaa kusoo waco diyaar ahaa insha Allah." Ku dhahay Ilaahay amarkiisa maalintaan ibu kusoo aadaybo. Marka intuu saaxiibkayga duhur oo tutukanayay, duhurkiyaaba imaanay xaafadda. Intuu duhur tutukanayay aa isdiyaarinay.
Moobeelkii aniga iyo ayada iyo waxaan baxnay, xaajigeyga baxnay. Kadibna waxaan doonay dehe subscribe dhooya alla aabo, bal subscribe-kaan saaray 300 aan gaarnay. Surprise rabaa inaan igala hadlo, subscribe ka hadlooya, ka shekeeya, 300 balna gaarsiiya. Waxaan doonay kadibna surprise-kii aan doonno oo waa baxnay, ma fahanteen? Talaagadii aa waxeenooyaaye aniga dhan horta, bismillaahi raxmaan raxiim, gibsaarta waxaan geystay aa kugu dhahe garabka meesha ugu dambeysa. Walaa aan mucjiso yara ahay, acuudu bilaa. Bal hadda kadib, bal walaalayaal iska raali ahaada, aniga waxna ma jarjari karo, kuma celin kara, igu qaataa taaganahay dee aniga, ma fahanteen? Marka kaasaa haddana waxaan soo qaatay talaagadii aa wasaq iga aheed oo dee adeegii aan rabaa inaan ku guro, waayo waxaa taaganahay inta oo saaxiibkayga iska diyaaranayo oo salaada duhur oo soo tukanayo. Waxaa taaganahay bal boobsii Ifraaxey oo bal gabadhaasaa ballansaneedeen raacaa taaganahay, ma fahanteen? Marka wakaasaa adduunka dhan saasaa ka kala dhigay. Haddaa videogan aa ka hesheen, waxaan leeyahay like gareeya oo share gareeya oo yaa oo jadwalkiinana hanay saxsanaado. Haddii ay jeceshihiin routiinka quraacda iyo subaxda iyo waxaas, waa nii soo gelinaa, ma fahanteen? Yaa awal qadaa nii soo gelin jiray, cashaa nii soo gelin jiray, laakiin quraac full ah nii soo gelinaa beri insha Allah, oo routine kala kacsan oo dee hadal iyo hugun midna toona aana karin. Gabaraa hore u tiri hadal iyo hugun, ma fahanteen? Ereygaas gabaraa iska laheyd, ina Khaliif Cali iska malahan. Gabar waxaa arkaya commentiga kusoo qortay, "Ifraaxe, walaahi bilaa talaa hadal iyo hugun." Yaa waxay umaleysaa hadal iyo hugun inaa aniga keeno. Walaal, gabaraa iska lehed, ani waxaa qarya mahaaye. Gabar TikTok caan ku ah baa kusoo deeyaa hadalkaaseti laga haayaa, hadal iyo hugun toona ma karo. Marka wakaasaa kaarootada meeshaan geliyey, kadib aa kugu dhahe yaanyadii meeshaa iska geliyey. Waxaa rabaa adeega dhan dee haddii aan baxo, dee waa iska taqaanaan maaho, meesha markaa ka imaana kadib waxaa lasoo maraya haddana maqaayada sii aadeynaa oo surpriseka loo dhigayo, loo sameynayo gabadha. Marka waxaa taaganaya adeegyu kaa kala halaabina, adeegaada iska xareyso walaalo, waqtiga la imaanayo ma ogiday, ina Khaliifey. Marka qoftan qof tagtoo gaari ah waay, ma fahanteen? Nafteyda iyo nolosheyda intaba gaariya u ahay. Soo marka kaasaa inta kalena waa dhamaystiri doonaa ayaa taaganaya raashinkaaseti. Soo maalinteeda sidaanay ahayd, idinka maalintiina say ahayd? Commentiga igula soo wadaagaa. Nabad ma kusoo kacdeen? Jawigiina ma saxsanaa? Juura ma aheedeen? Yaa jawiga jaga mani ahaa? Ani jawigeyga jagow ii ahaa, ma fahanteen? Marka markaasaa videoga oo surprise-kana waaba daawateenba, waxaa daawateen shalay aad daawateen. Soo marka inkastoo eedan daawashadiina aysan badnayn oo videogaas aad iyo aad u liitay daawashadiisa, laakiin dhib ma lahan, kan meel dheer gaarsiiya. Like, share iyo commentiga, subscribe-kana waa xaggiina. Waxaana nii leeyahay videogan haddii aad ka hesheen, ya videogan haddii aad ka hesheen videoga xigo, waxaan iiga sii tegayaa ya saas iyo nabadgelyaanay leeyahay. Like-tana aan ka dareemo videoga, like-tiisa waa inay hawada ee gashaa yaa, haddii kale aniga dee wallaahi bilaa beenay ma sheegayay. Videoga waxaa jeclahay inaad like badan saartaan because dad badan uu gaarayaa. Marka adiga like-taas wax kuuma taraysa, laakiin aniga wax weyn ay ii taraysaa oo dad badan, dad badan badan badanaa sii daawanayo. Marka videoga xigantaa kulmeen, waxaan iiga sii tagaa saasii nabadgelya. Bye bye.